Golahu maanta waxa uu bilaabay inuu isagu dhexdiisa isu soo dhowaado. Waxuu bilaabay inay wada hadlaan, waxay bilaabay inay wada fadhiistaan, waxuu bilaabay inuu kooramku uu qabsoomo. Waxaana loo ballamay wixii kale xaalxaala in xadda haddii Eebbe subxana watacaala ka dhigo la dhigo oo laisugu yimaado. Intaasaa golaha maanta ka dhacday.
Marka inaa idinku dhammaysataan baad ku heshiiseen?
In anagu dhammaysanay ku socotaa, in anagu wada hadallay ku socotaa, in labadii kooxood isu yimaadaan baa laga yaabaa oo wada hadlaan, in golahu mid noqdaa laga yaabaa insha Allahu tacaala, in golahu wada fadhiistaa laga yaaba next week, inuu golahu qof wada doorto oo ay labada qole musharaxiintu ay si fiican oo qurux badan oo mushkilada aan ku jirin oo lagu wada kalsoon tartan dhexdooda ka dhaco ciddii imanaysaaba. Shirka waxaa guddoominayay guddoomiyihii golaha loo doortay oo Habaashe ayaa guddoominaya. 43 xildhibaanna meesha way fadhiisteen.
Qoladii Wadani guddoomiyenimadiisa may ku qanacsan yihiin?
Qoladii Wadana way soo galeen, way yimaadeen, hase haatee weli wada hadalkii wuu socdaa. Welise waxaa laga yaabaa in wada hadalkaas insha Allah tacala nagu uu soo xidhmo. Way soo galeen ha.
Jawiga idinkuna waad dareemayseen, annaguna waanu dareemaynay. Jawi aan caadi ahayn baa ka muuqday marka loo eego ciidamada kala gedisan ee ku soo waabariistay golaha. Halkaa wax barnaamijoo maanta idinku dhaafay ma jiraan. Golihiina waanu soo xidhnay, taladuna laba geel bay dhex taal. Waxaana ugu dhow, haddii Ilaahay nafta noo daayo, inta hawshaasi dhammaanayso, inaannu guddoomiyaha labaad ee maalintii dhaweyto shir guddoominayey ilaa inta khilaafkaasi dhammaanayo, Cali Yuusuf, waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo kusimaha shir guddoonka golahan hogaaminaya inta khilaafku ka dhammaanayo. Dareenka shaki aad buu u sarreeyey markii ay galeen qolada. Keligeyna dowladda kalaan maan joogin, Kulmiya dowladduu joogay. Waxaanu u galnay inaanu golaha soo xidhno, waanaanu soo xidhno annagoo isu dhan baanu golaha soo xidhno.
Goluhuna dib buu dhigtay wax, waanu wada hadlayaa, waanu heshiinayaa. Musharaxnimadayadiina waa sideedii, cidna ugamanaan tanaasulayn, kamanaan tanaasulayno. Halkiina waan taagannahay, waanan ku adkaysanaynaa halkaa. Waxaa labaa hadda.
Marka xildhibaan, khilaaf baa taagnaa muddaba, bulshadu ka warsugaysa xalka laga gaarayo. Xalka goluhu gaadhay muxuu noqday?
Waxaan filayaa in wadahadal godaha dhexdiisa ayna ku dhammaanayso.
Marka guddi baa loo saaray wadahadal?
Weli guddi lama saareen, laakiin waa la isula baxaya.
Hadda waxaa sheegtay in kalfadhi loo ballansan yahay.
Ha.
Kalfadhiga waxaa sheegtay in xildhibaanada oo isla wada socda ay imanayaan.
Saa filaya.
Haddii aan guddi la saarin, xalku muxuu, sidee la odhanaya khilaafka waa loo xaliyey?
Guddi qarsoon baa jirta oo idaan arkayn. Ma wuu qabsoomaya, wuu qabsoomaya. Gol horta ma burburayo. Hadduu burburayo idinkuna waa burburaysaan. Marka waxa weeye, laakiin meesha waxaa laisku yarahayaa waa musharaxnimadii uune. Musharaxnimadiina waa laga heshiinayaa. Ninkii isu soo sharaxayana isu soo taago. Annagu ku ya waa laga.